Halow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Hal maalin inaad libaax noqoto ayaa ka wanaagsan noloshaadoo dhan inta aad noqon lahayd ido. Hal maalin inaad libaax noqoto ayaa ka roon intaad noloshaadoo dhan neef xoolo, ido ama ari aad noqon lahayd. Ari cid walbaa qalata, cid walbaa cunta, libaaxaa cuna, dhurwaagaa cuna, shabeelkaa cuna, dadkaa cuna, waa un la yska cunaa. Maalinna intay soo kacaan wax iskama dhiciyaan. Qofka bini aadmiga ah Ilaahay xoolo waa ka duwan. Haweenka Soomaaliyeedow, intaad maalin walba neef xoolo oo hoganaya aada noqon lahayd oo sidii la rabo laga yeelo, hal maalin inaad libaax noqoto, hal maalin ood libaax noqotaa ka fiican. Halkaa maalin oo aada libaax noqoto, wax alla wixii ku raranayay gadaal bay u cararayaan, wax allaalay wixii ku dulmiyayay gadaal bay kaaga degayaan. Gaas waa libaaxuna ma baqee, wax alla waxaad ka baqaysana waa dardari oo waad ku dhaqaaqi oo waad gaari. Halkaa maalin oo aada libaaxa noqoto ayaa bedelaysa. Halkaa maalin oo geesinimada iyo kartidii libaaxa aad yeelato ayaa 100 sano ood ahayd ari kaaga qiimo badan oo ka wanaagsan. Halkaa maalin ood libaaxa noqoto waxaa dhici karto noloshaadoo dhan forever inay beddesho. Bal intaad isku daydiin, hablaha Soomaaliyeedow, hal maalin libaax noqdo, geesinimadii libaaxa yeeshta. No, may samaynayo, ma yeelayo. Ku dhaqaaq waxa aad rabto. Bini aadmiga intaad now wax kasta oo dhinacyada ku haystay iyo wax badba oo ku murjinaya oo ku cariiriyay oo culays kugu hayay, sidii libaax inta saa isaga tuurtid, hal mar waxaad tidhaahdaa no. Hal mar waxa aad rabto ku dhaqaaq. Haddaad lacag rabto ku dhaqaaq, haddaad shaqo rabto ku dhaqaaq, haddaad waxbarasho rabto ku dhaqaaq, haddaad xorriyad rabto ku dhaqaaq, haddaad isbeddel rabto ku dhaqaaq. Hal mar libaax adduunka waa the king of the jungle. Wax uu ka baqoo Ilaahay abuurtay ma jirto. 100 sano oo aad neef ari hoganaya noqotood saa hoos u rogato indhaha, ooda sugto in lagu soo xareeyo iyo in lagu bixiyo, oo aad sugto in wax lagu siiyo, oo aad sugto in lagu raaca sidii xoolihii, waxaa ka qiimo badan hal maalin ood libaax noqoto oo aad qof nool noqoto, oo aad adigu naftaada mas'uul ka qaado, ood adigu naftaada go'aan ka gaarto, oo adigu waxa kaa farxinaya oo adiga happy kaa dhigaya aad samayso, oo aadan naftaada Ilaahay adoo xoru ku abuuray shaqsi bini aadmiyoo kale iyo wax kasta oo culays iyo cariiri kugu hayay aad saa isaga rogto, oo aad ku tiraahdo, "I'm done with you, done. I don't care if it's family, if it's nin, if it's caruur, if it's friends." Wax kasta oo ku dhibayay oo culays kugu hayay inaad tiraahdo maya, go'aan aad naftaada u gaarto, wax kastoo aad ka baqaysay inaad samaysana aad ku dhaqaaqdo. Haddaad rabta inaad gaari baratay, inaad ku dhaqaaqdo. Haddaad rabta inaad iskuul aadda, inaad ku dhaqaaqdo. Haddaad rabtay inaad shaqo bilowdo, inaad ku dhaqaaqdo. Isbedel kasta ood rabtay noloshaada, hal maalinood libaaxa noqoto ayaa forever lifekaaga bedelaysa. 100 sano ood ida noqoto, ood neef ariga noqoto, waa un lagu qalan, waxba kaama bedelayso. Waxa weeyaan hal maalin ood libaax noqotood geesinimo Inta samayso wax kasta oo ku gubaya, wax kasta oo ku dhibaya, wax kasta oo habeen iyo maalin aad ka oydo kugu soo noqnoqday, wax kasta ood ka baqaysa inaad qabsato, wax walba asaa intaad u kala tuurto, wax alla wixii lugaha kugu dhaganaayo ku dhibayo, maskaxda kaa dhibayana, saas inta isaga daadisa aad iska reebto, gadaashaada ku tuurto, wax allaale waxaad rabteedna hore ugu dhaqaaqdo. Halkaa maalin ayaa noloshaada oo dhan u baahanta oo bedeli karta. Haddaad wiig libaax noqotana, kaba sii daranba, adduunku dhan baad dardaraysaa. Please, qof walba noloshaada adaa is og. Hal maalin noloshaada 100 sano ood neef ariyo iska hoganahayo, iska raran, oo wixii loo sheega yeela, oo bini aadmi kale maskaxdiisa ku socda, oo wixii loogu taliya yeela, oo wixii la siiya qaata, oo hadba qof wuxuu u sheego iska daba orda, oo hadba sidee la dhahaa yeela yeela, uun asagu maskaxdiisa use garayn, oo asagu iska dhex jiitamayo oo iska fadhiya, waxaa ka qiimo badan oo kaaga horumarsan hal mar intaad geesinimadii libaax yeelato, one day intaad geesi noqoto ood libaax noqoto, inaad wax walba saa isaga kala tuurto, wax alla wixii inaad qabsata aad rabteen ood ku dhaqaaqdood hore ugu socoto. Forever noloshaadii waa isbedeshay. Saasaa lagu kala socda, noloshaadii saasay isku bedeshay. Believe me, inaad libaax noqoto, haddaad hal maalin libaax noqotona, libaax waad ka mahad celinaysaa. Ilaahay baan kuugu dhaartay, haddaad barato inaad madaxaaga ka socoto, haddaad barato inaad xooggaaga ku shaqaysato, haddaad barato inaad adigu naftaada mas-uul noqoto ood mas-uuliyadaada qaadato, haddaad barato inaad adigu xorriyadaada ku socoto ood maskaxdaada ka socoto, ood adigu ismaamusho, ood adigu shilinkaaga isticmaasho, ood adigu xooggaaga isticmaasho, ood adigu fikradaada isticmaasho, ood Ilaahayna tala saarato, farxaddu lagu sheegayaa waa intaas. Farxadda adduunyada wax ka qiimo badan oo ka qaalisan ma jirto. Qofka bini aadmiga ah wax walba cirkaa limit ku ah marka aad xortoo madaxaaga ka socotid. Marka aad xor tahay oo aad madaxaaga ka socotid, oodan futurekaaga iyo naftaada Ilaahay ma ogaya shaqsi bini aadmi oo kale kala tashanaynin, Ilaahay macbuud baan kuugu dhaartay, cirkaa limit ku ah. Wax aadan qiyaasi karin ayaad qabanaysaa, meel aadan qiyaasi karin ayaad gaaraysaa, aqli aadan keeni karin ayaad keenaysaa, horumar aadan weligaa ku fakaraynin baad gaaraysaa. Waayo, maskaxdii Alle ku siiyo kugu talagalay baad isticmaalaysaa. Maskaxdaad adigu leedahay iyo naftaad adigu leeyahay, xooggaad adigu leedahay isbar. Sida libaax, libaaxu duurkaasuu ku nool yahay, nin iyo naagba waa libaax. Ereyadiisa wax soo marayaa ma jirto. Cunto markuu u baahdana lugihiisa ku raadsadaa, ma garat? Waa libaax halkaasoo showrinaya. Libaaxad yaroo halkaa showrinaysaad noqonaysaa. Markaasaa sidii libaaxa looga baqo, shaydaan iyo balaayo iyo wixii dulmi u socdo dhanuna kaaga baqahayaan. Markaasaad sidii libaaxi isugu kalsoonaanaysaa. Markaasaa Ilaahigii ku abuurtay aad talada saaranaysaa oo meel ka sokaysaba tala kuugu xirnay. Markaasaad haddaad mar khasaartana aad dhihi xalaal caleyk, hortaydaa lasoo khasaar. Haddii kalena aad saa horey ugu soconaysaa, ood markaad khasaartana wax ka baranaysaa. Khasaaraha waxbaa laga bartaa. Yaa qofku markuu kufo oo kufo oo kufo oo kufo, markaasuu horumar gaara. Adduunyadu waa maalmo yar. 100 sano, 100 sano ood ari noqoto, hal maalin ood libaax noqoto ayaad u baahan taha noloshaada oo dhan bedelaysa. Please, hal maalin libaax noqo, oo bal intaad wadnaha xariga ku xiratid, wax kasta ood ka murgaysay sannado, wax kasta oo ku dhibayay, saa isaga rog, oo maskaxdaad waxaad ku tidhaahdaa: wax walba Ilaahay baan tala saarta. Wax walba ood ka baqaysa inaad gaar, meel walba ood ka baqaysa inaad gaartan, ku dhaqaaqo, ku tallaabso, adoo cabsi la'aane ku dhaqa. Anigay waraysta, maya haddii lagu dhaho, yes baa ku xigta. Maya, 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 weligaa maya iyo ku cabsin. Weligaa hadday albaabkaana soo xirmo, kana soo xirmo, ha joojin inaad garaacdo ilaa mid kuu furmo. Meeshaad rabto saasaa lagu gaaraa. Laakiin waa inaad libaaxa noqoto one day, maalin waa inaad libaax noqoto. Sheep noloshiinu Ari ha noqonina, yaa goat iyo sheep ha ahaanina, ari iyo ido ha noqonina. Noloshiina oo idil hal maalinood libax noqotaa noloshaada uga faa'iido badan oo uga fiican. Qaar fara badan ayaan idin rajeynayaa. Be brave, gabdho geesiyaala oo libaaxda yaryara oo Ilaahay tala saarta noqda. What are you losing? You have Allah. Midda kale, haddaaba hooyatood dumartooda ilmo dhashay, maxaa cabsida kuu dhimaraad mari lahayd? Maxay tahay? War ha baqninaya, dhaqaaqa oo horumar gaara oo nacala idinkuma yaala shaydaanka intay iska naartiin. Dad nool nooloo meel war markaa qof nool noqotid baa bini aadmigu lagu qiimeeyaa, oo markaad qof nool noqotid ood wax qabsatid ood shaqaysatid baad sadaqad baxsan kartaa oo dadka wax tari kartaa. Sida wax neefka xoolaha qof iska hoganaya, qofna ma respect garaynayso, qofna ma rabto. Saa adiguba qofkaas waxaa tahay neefka arigoo iska hurda meesho madaxa sidii neef idaasaas u gilgilahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.